Waayahay saaxib yaal, dowladda Soomaaliya mucaaradkii website-kii ayay ka jabsatay. Sidoo kaletane isgooska Minraayo ciidamo aada u fara badan ayaa dhooban guriga Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odobaa, Xasan Cali Kheyre oo caawa ay ku jiraan go'doon, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay dul dhigta ciidamo aada u fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an mucaaradka inuu si toos ah ula dagaalamo, maadaama 10-ka bisha May in kulan oo u dhexeeyay madaxweynaha iyo mucaaradka oo codsaday in halkaasi Villa Soomaaliya ku dhex maro. Mucaaradkana waa ay diideen, waxay iclaamiyeen banaanbax ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman maalmo qura, waxaa waaye 15-ka May habeen 6 sac ah ayuu ku egyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa. Laakiin mucaaradka Soomaaliya waxaa waaye markaan waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka inay wada dagaalami doonaan. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ku darsado muddo sanad iyo wax kasii badan ah ayuu rabaa inuu kusii darsado, maadaama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo hal sano iyo jajab ah oo ku darsaday filada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku darsado muddo xileedka hal sano iyo wax lamid ah, wuxuu la kulmayaa cadaadis siyaasadeed oo adag. Mucaaradka aad bay ula dagaalami doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud caawa magaalada Muqdisho qam ayuu ka dhigay, ciidamo ayaa soo buux dhaafiyey isgoosyada iyo xaafadaha, ciidamo ayaa buuxo daafaha magaalada, sidoo kaleetana ciidamo ayuu dhigay, ciidamo ayaa iyagana sidoo kaleeto dhooban. Xasan Sheikh iyo mucaaradka yaa ree doono, yaana usoo hari doono dalka? Xasan Sheekh Maxamuud ma la dagaalami doonaa oo si toos ah mucaaradka awoodooda waxaa ma wiiqi doonaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaa doonaa? Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin xilligan la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dalka oo nabad oo ka dhigay oo amniga magaalada Muqdisho hagaajiyey, xilligan kuma habboona madaxweynuhu inuu la dagaalamo mucaaradka, mucaaradkan oo jaanis siiyo. Haddii cid dooranaysa ay jirtane, mucaaradkani ayaga naftirkooda ay soo tartamaan. Dagaal Muqdishona uma fiicno. Muddo 30 sano in ka badan ah ayay Muqdisho qalalaaso siyaasadeed iyo mid argagixiso dhammaan ay ku jirtay. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u fiican iskoor ayuu haystaa, magaalada wuxuu ka dhigay nabad ayuu ka dhigaa leeyahay. Laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda markaad joogto caawa, ciidanka nabad sugidda, militariga, bolice militario, ciidanka Harmacad, dhammaan ciidamada qalabka sida ayaa caawa wadooyinka ama xaafadaha soo gala magaalada Muqdisho lagu arkayaa. Laakiin guriga Shariif Sheekh Axmed waa intaasoo gaadiid oo cadabilo ah ayaa soo gaara caawa. Laakiin waxaa Muqdisho qayb kamid ahna ku xaniban caawa Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa oo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay iyo Sanbalooshe. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markaan dagaal toos ah ayuu mucaaradka la geli doonaa. Waa la arki doonaa xaalka siyaasadeed ee dalka meeshuu marayo caawa. Waxaa.